Teedii wey. Marka Laascaanood, dhib yar wiikaad Laascaanood hadda waxaa ka jira dee waa ogtahay oo xaaladeeda lagaga sheekeyn mayo. Maanta iyana waxaa ka yeeraysay qaylo badan baa ka yeeraysay. Marka bal qayladaas say u xallin jirteen marka qayla ka yeedha Laascaanood, maadaama nooga khibrad badantii?
Naadeerow, dee horta dadka Dhulbahantu waa dad sharaf leh. Meesha jabhad baa qabsatay. Asxaab badan baan ku leeyahay anigu, dad badan oo ehelaan meesha ku leenahay. Wallaahi dadku markaad la hadasheed sheekaysataan waxay ku odhanayaan niyo qori baa dhakadana lagaga hayaa. Ma hadli karayno haddii aanu hadalno oon isnahno war xitaa waxa weeyaan qofkii waa la dacaayadaynayaa, waa la dilayaa, horgal baad noqotay baa la odhanaya. Marka dadku horta shacbigu way baqayaan, meeshii jabhad baa haysata, ummadiina way baqaysaa oo waxa weeyaan qofku dee fikirba ma cabiri karayo. Qofku haddaanu macnihii aanu horta idoorka necbayn oonu nacayb idoor sheegaynin, de waxa weeyaan kuma noolaan karayo meesha. Marka horta caadifad iyo colaad baa oo de marka horeba been ahayd oo dhulka laga kiciyey ayaa dee meesha lagu hayaa. Laakiin dadkaasi waa dad dee sharaf leh oo runtii awalba waa dadkii madaxweynahooda doortay, baarlamankooda doortay, golahooda deegaanka doortay, dowladnimada ka shaqaynayay, dalka dhisayay. Dee jabhaddii Faysal Falaal hogaaminayay baa ayaa dee ku ayaa qabsatay meesha. Jabhaddii baana dee niman baana wixii magac ku doontay oo magac ku helay aan siyaasad garanaynin. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu ka faa'iidaystay, wuu ku shaqaysanayaa. Waa adiga arkaya dee Xamar buu dhex fadhiisiyey, halkan ii fadhiisa buu ku yidhi. Dee macnihii wuxuu isle Garow waan baabiinayaa, halkan ii fadhiisa buu ku yidhi. Waa dee niyo waa yar, waa wax fool xun wallaahi in dee dad qof walaalkaya midiinta lagugu dhiibo lagu dhahaa dhabarka ka toogo ama mididaa hayso markaan ku dhaahdo un la dhaca aan ku dhahdo la dhaca. Macnihi waa iska yar dhibaato shacbiga colaada laysu gelinayo, nidaam arrin siyaasadeed iyo arrin dhaqan laysdhex gelinayo. Waa waxaan iminka aanu fahanay, aan iminka la dagaalamayno, xagganay naga soo galeen iminka annaga. Dee nimankana xishoon maayaan, Fiqi iyo ciidamadiisu xishoon maayaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xagganay naga soo galeen, xaggii Booramay naga soo galeen iyo Saylac. Buug iyo kitaab baa naloo soo dhiibay. Waxaan ku uri
Waay. Laba dhinacyo badan bay idinkaga socotaa waay. Amaale, may maqlaysaa?
Marka annaga horta dee Ilaahay khayr siiya xooyan, horta annaga Puntland baa noo hiilisay oo dee runtii iyaduna amniga dhinac ka qaadatay oo wallahi dee amniga in la iskaashadana waa muhiim. Marka nimayow dee horta barnaamijkaas wuxuu u baahan yahay shacab.
Annaga iskaashiga Annagu iskaashiga waa eedeynaa Dhulbahanta maxaa oo dhinacaynaye haynagu sheegin.
Tayo Tayo abti anaa kasii baxaye, wax yar aa ku darsado.
Haye, dhibyaraan haynay caawa dhane, odayga dhibyaraa waa qabanay.
May, waa kasii baxaya, anaa kasii baxaya.
Waay.
Wartolow horta tol baa leeyahay. Wixii cay ah iyo aflagaada ah la joojiyo. Aflagaadadu horta waa reeban tahay. Wixii siyaasada iyo wixii lagu kala tegay iyo sidii laiskugu imaan lahaa iyo sidii ma garanaysaa dadku qalbi samaan iskugu soo laaban lahaayeen iyo sidii ma garanaysaa haddii maamul dadku isugu jira loo kala guran lahaa, macnaha laga tashto. Anigu saasaan leeyahay, anuu curadkiinni baan ahay, ima kala sokaysaan. Waxaa weeyaan ninna macnaha waxaa weeyaan anigu gaar ula safan maayo.
Oo yacni meelna buu Faroole ka hadlay oo share out u sameeyay. Anigu wallaahi waxaan aaminsanahay ka hadalka maanta hoos qolbadooda haddii la galo way ku farxayaan. Sababkii waxa weeye nimanka siyaasiyiinta ahaa Soomaalida ah dhan baa sanka ka qabsatay. Firdhiya Xamar buu fadhiyaa, nin siyaasiya oo caan ah oo la fadhiista baa la waayay, mucaarad ama muxaafid ama bahalki car. Hadda cid video ay tusto, hadda cid video ay tusto sanadkani mise bilahan hadda labada bilood oo lasoo dhaafay, nin siyaasiya oo caana hadduu Saacid yahay iyo hadduu Farmaajo yahay iyo hadduu yahay maxaa la dhahaa Sheekh Shariif iyo hadduu yahay maamul goboleedyada la fadhiista Firdhiye oo isla soo sawiray fareero GB ah oo Soomaaliya oo dhan ay diiday inay la soo fadhiisato. Mucaarad kuma jiraan, muxaafid kuma jiraan. Xasankii ay leefleefayeen xataa lacagtii buu u diiday inuu dhaho 1000 baan idin hal malyan baan idin siinaya, xataa inuu dhaho tuuladaas bal wax ku qabsada waa loo diiday. Meel kasta waa laga soo xirtay, Soomaaliya oo dhan baa yastay oo diiday inay la sawirto. Marka abtiga Faroole iyo Maxamuud Saleebaanow, idinkaa markasta reerahan share out u samaysaan, mar aad xoreynaysaan iyo mar aad soo nooleysiinaysaan. Hadda waxaani la wadwado iyo hadalka uu Faroole dhahay share out bay u tahay, xayeysiin bay u tahay.
Soomaali bay soo xayeysiinaysa, yani xoogaa bini aadan baa kasoo dhigteen, cala aqal dad la dhaliili karo. Dadkaani Soomaali oo dhan baaba diiday inay la fariisato, la sheekayso, magacoodii soo qaado. Ma fahamtay? Fa abtigay Faroole uu ku qaldan yahay. Wallahi anigu waan ka naxay markuu dhahay nin madaxweyne Soomaaliya kasoo noqday, hadda xil ku hays xil Soomaaliya baarlamaanka Soomaaliya ku jira, senator baan u malaynayaa, nin hadda ma shirki weynaa oo mucaaradadii ay Dahwiye iyo Daarood oo dhan isugu yimaadeen dhex fadhiya oo ka muuqda, yacni nin Soomaaliya oo dhan ay taqaano wey hadalkiisa Soomaaliya oo dhan. Hadda Sool Bari xoogaha waa loo soo jeestay oo ma fahamtay? Waxaa waa dacaayad. Fa abtigay Naga fariista Maxamed Saleebaan, naga fariista.
Waay. Waay. Naga fariista nijaasa yahay Maxamed Salaam, idinka qaladka wada waay.
Waxaana ka aamusa. Haa. Mar waa xoreynaysaa, mar dacaayad ba u samaysanaysa.
Waay, Wallahi meel daashada caadi maaha, meel adag bay ka tuurtay.
Okay, hal mar Hal mar maran karaa.
Adkaatay.
Ku xiga, anaa ku xiga.
Nashaad baa ku xigtay, wallahi adkaatay.
Wallaahi.
Ah, gabdhaha Adkaatay Gabdhaha Maxamuud Salamaan haye, balbalaani eedaa meel saara.
Waan salaam, waan salaamay dhammaantiin. Waad isku dardarsateen nimankiini iyo naagihiini kulli xoogaa ayuu waa isku dardarsateen, ayuutadii hadalka waa isku dardarsateen. Naag dhulbahantaabaa halkan fadhida haddaba.
Waay.
Inaadeer, haddii aanu Xasan Sheikh la aadno iyo haddaanu Xasan Sheikh barino iyo haddii aanu ka dejino Muqdisho, idinka baroorta iyo koombooyinka nala daba ordisaan maxay tahay? Maxaa annaga intayada xun idin tusaya? Halkaasaa waa lala fadhiisan waaye, waa la arki waaye, kursigii baa looga kici. Idinka maxaa idin tusaya indhahaas aad idinku nagu eegaysaan?
Idinkaa Qayliseen qaylada xaggiina ka timi.
Inaadeer, aan hadla quraxow, gabdho waa hadlayeen.
Waay.
Maxaana kiin daba dhigay weeye sababta? Maxaana kiin daba dhigay? Dhimashadaa soo hadhay annagaa soo noolaynay, marna waan soo noolaynay, marna waan u dagaalanay 2023-kii. Adeer, amba 91-dii baan kuu dagaalamayay, aad lahayd walaalkay Dhulbahantow, maxaan kuula dhalanayay? Dhiigayga qubanaya maxaan kuula dhalanayay? Markaan kula soo guulaystayna maxaad ii qaadaysay mataqaanaa? Walaalkay Dhulbahantow, garabkayga midigow, halabsata halyeeyadii Hawiye hiirta waa beriyey. Labadaba adaa ii qaadayay saaxib, labadaba adaa ii qaadayay. Markaan kula guulaysanay adaa taa igu ammaanayay, markii aad barooranaysan adaa taa ii qaadayay. Inaa ismaqashaan baa muhiima. Haddii dhimasho la sheeganayo, 72 nin oo Harti oo dhan ah, lixda ilma Harti, 72 nin baa dagaalka kaga jirtay oo kaga dhimatay. Annagana 5000 oo wiiloo Dhulbahantaano Gaalkacyo kaga nimi oo gabayadaas xitaa aad noogu tirinayseen. Inaad oohinta inaa iska daysaan baa inii qurux badan. Gabdhahan wada qunuudaya, ragga wada qunuudaya, inaad oohinta iska daysaan baa fiican. Waxaa soo haray odaygan intuu soo ooyay yiri maxay ahayd? Nalkii baa dansateen, nalka iyo meel walba waa laisla gelaya. Sababta idinka tolnimadii waad xeerin weydeen, wanaaggii waad xeerin weydeen, wax kasta waad xeerin weydeen. Meeshaad ka xidhataan baan idinkala xidhananaa oo wallaahay oo bilaahay oo tollaahay. Harti wax badan baanu magacaa Harti hoos uga foorsano iska dayn. Kaad soo gelisaan waxaa fiican inuu idinka tala yeelataan oo masayrkan iska daaya. Masayrkan aad Dhulbahante ku waalateen, waa reer yaroo masaakiina, way soo noolaadeen. Dhulbahanta xiniyuu halkaa la fadhiyaa, xiniyo. Shalay markaad barooranayso, dagaalamayso, gabayada ugu ooyeysayna waa kii kuu dagaalamay, kaamana daba hadlin, kaamuuna hadlin, kumuu dhihin waa kuu hiiliye. Sabaayadii baad soo sheegateen oo burkaad soo xeshteen baad soo sheegateen oo gaariyada intaad shiidaalka ku shubteen aad jidadka ku baktiiseen oo dib laydinka wixii oo dhan baad soo sheegateen. Inaadeer Maxamuud Salamaanow, dib u dega, dib u dega, meeshaanu gala naga soo dabagala, na daba socda sidii aayad Qur'aana maaragtay, ama qof intuu qof tahliilna daba sida, tahliil in baabad noo noqoteen, tahliishana daba sida, caqli kale ma lihidin. Idoorkan anigu lama hadlayo, halkaasaan idoor fadhiisiyey. Markuu kaftanku usoo furmo irdoor ayaan anigu idoor u jawaabaya, laakiin inta kale intaan anagu is haysano, adeer, naf idoora anigu uma jawaabayo oo halkaa kalama hadlay, waayo kaftanku wuu ka xidhan yahay. Halkaas meeshaan geeyey markay kasoo noqdaan baa idoorka u jawaabaya. Haddaad idoor ka xidhatid oo la fadhiisatidna wuxuu iyeelayaaba iska yar. Hadalka halkaasaan kaga baxa. Marka waan salaamaya.
Waay, waa ka dhadegtay, waayahay, waa nin saraan siinaya. Dhib yarow ii kaadi, dhib yarow ii kaadi, dhib yarow ii fadhi meesha, hadalkaan kusoo gaarsiiyo iisu walba. Nin sarow soo dhowow. Nin sare ma maqlay?
May gabadha gabadha Ku xijin lahayd gabadha ku xijin.
Maya, ii kaadi, ii kaadi. Nin sarow soo dhowow.
Ii waran, bal ii waran. Caawa anagu Dhulbahante meesha Faroole ka taabtan baadi doonayna. Soo dhow.
Horta aan idin salaamo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Nimayow, horta Nebi Maxamedna ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Nin weyn baan hode haddaad tirahdaa waran, waan kuu waramayaa adigii asxaabtaada iyo ummadda halkayna dhegeysanaysaba. Waniyo baryahan waxaanu ku mashquulsanayn horta, waxaanu ku mashquulsanayn arrimihii aqoonsiga Somaliland iyo arrimahaasaan ku mashquulsanayn. Marka maanta waxaa Maraykanku saxeexay bill loo yaqaano National Defense Act loo yaqaano ayaa la saxeexay. Marka barnaamijka la saxeexay waxaa ku jira cutubyo ka hadlaya in Maraykanku uu soo dego Somaliland soo dego, isaga oo ku soo degaya inay Somaliland tahay gobol ka mid ah Soomaaliya, laakiin yidhi wuxuu ku daray macnihii markaan yar dhuuxay qodobada wuxuu yidhi waxaanu sameynaynaa waxa la yidhahdo feasibility study baanu sameynaynaa. Markaanu aragno sida ay u yihiin dad uga duwan Soomaaliya, Muqdisho uga duwan, sanadka dambe waxaanu feasibility studygaanu sameynay waxa aanu ku soo daraynaa oo uu yahay mid hirgelinaya inaanu kala saarno Somaliland iyo Soomaaliya ay noo kala duwanaadaan. Marka iminka laakiin waxaanu sameynaynaa dekedii oo aanu ka sameysanaynaa logistic tanks wixii la odhan jiray, airportadii. Waxaanu keenaynaa alliancekayagii, dadkii nagu xidhnaa sida NATO oo dhan iyo Gulfkii oo dhan. Marka danahaanu anagu wadana waxa weeyaan inaanu Gulf of Cadan iyo Baabulmandab dhulkan aanu ka ilaalino Iiraan iyo Chinaha. Midda kale waxaan u baahannahay bay yidhahdeen Chinuhu, maadaamuu Jabuuti nala maamulo, meel aanu anagu iska leenahay. Marka waxa weeyaan Berbera waxaanu rabnaa inay noo noqoto meel annaga aanu maamulkeeda iska leenahay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa oo runtii la sheegayaa in ujeedada waxaan oo dhami ay tahay in sare loo qaado meeqaamka Somaliland, sare loo qaado oo indhaha caalamka ku soo jeestaan, dhammaan saaxiibadii Maraykanka oo dhami ay yimaadaan, maalgashigii iyo dadkii doonayay inay magaranaysa Euro inay Africa ama Geeska Afrika ay wax u gudbiyaan, hadday hub tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday infrastructures tahay, hadday macdan tahay, shidaal qodidii iyo annagana na laga caawinayo dee dhinaca Somaliland laga caawinayo dhinaca tababarada xagga xirfadaha, professional training military la siinayo. Waayo waxay leedahay oo
Somalilandta gobolka Sool ma ku jiraa mise waa ka maqan yahay?
Wallahi Somaliland dee waxa weeyaan waa gobolka Sool wuu ku jiraa, maye dee gobolka Sool Somaliland ka mid ah.
Waayo, sii daa wada hawshaada.
Niyadaad ka jeclaatay, niyadaad ka jeclaatay laayaanka libax.
Wada hawshaada. Muudgal, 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 muudgal.
Niyadaad ka jeclaatay laayaanka.
Hawshaada wada. Ha lagu ixtiraamo qofkaan mikrofoonka siiyo, qofkaan mikrofoonka siiyo ha lagu ixtiraamo.
Ha maya, horta anagu xaggan Washington baanu ku mashquulsannahay, dalkii dee horumarkiisii baanu ka shaqeynaa. Dhibaataduna waxa weeye saaxiib, meeshii Xamar baa la afgaran waayey, Muqdishoa la afgaran waayey.
Waayo.
Waxa weeyaan waxa weeyaan markii isbarbardhig la sameeyey, meeshaa wax ka soo socda dowladnimo taalla iyo xisaabtan yaalla iyo nidaam yaalla, khiyaamaa taalla baa la yidhi meesha. Marka annaga doorkan annagaa nala eegayaa. Marka laba arrimood ayuunbay arrimahan iminka annaga wax nagaga baabi'i karayaan. Labada arrimood waxa weeyaan iyadoo ammaanka khalkhal la geliyo, ammaanka la baabi'iyo, oo ammaankana xagga dee waanu ka jilicsanay, waa xaggan qabaa'ilada oo hore loogu guuleystay oo dee beelihii Somaliland degayay layska hor keenay sida Dhulbahanto oo kale, Isaaq, macnihii halkaa qabaayil la abuuray, colaad qabiil la abuuray, iminka laysku dayay in Ciise iyo laysku horkeeno Gadabuursi. Marka faa'iidada aanu ka helayno waxa weeyaan, ama aanu anagu horta soo jiidanayna indhaha caalamka ama Maraykanka, dekeda Berbera waxa weeyaan waa deked ay kusoo xidhan karayaan maraakiibta dagaalka adduunka, oo waa deked waa bad qoto dheer weeye. Waxaa ku yaala garoonkii ugu weyn, ugu dheeraa, garoonkii saddexaad ee ugu dheeraa Africa ayaa ku yaala. Malaaka South Africa iyo ka Nigeria ka dheer baan u malaynaya. Marka waana garoonkii dee Ruushku dhigo dhisay, oo waxa weeyaan waa marka horeba garoon military buu ahaa. Marka horta Maraykanku danihiisa ayuu halkan u imanayaa, annagana Ilaahay nasri buu noo soo rogay, oo dadkii muslimiinta ahaa iyo dadkii Soomaalida ahaa iyo dadkii aanu dee wax wada dhisanay, dadkii naxaasidayaba Ilaahay nooga hiiliyey, oo dee wixii aanu rabnayba Ilaahay gaalkiibuu noogu soo dhiibay. Marka niman yow, arrinkaasaa soo socda, laakiin ilaa iminka low profile buu ku duulayaa arrinkaasi. Waxa la yidhi iminka si indhaha caalamka iyo Maraykan Africa laysaga jeediyo, iyo dee ninkii maxishooda ahaa ee Xasan Sheekh la odhan jiray laysaga jeediyo, waxa la yidhi annagu iminka horta Soomaaliya mid bay noo tahay, laakiin halkan waanu ognahay inay ka duwan tahay, ay madaxweyne leedahay, baarlaman gooniye leedahay, lacag gooniye leedahay, ciidan gooniye leedahay, dimuquraadiyad leedahay, transition, dadku ay wax doortaan, amni tahay, laysku halayn karo, lagu noolaan karo. Macnihii dhinacyo badan baa laga eegay. Marka heshiiska waxa xambaarsan Taiwan. Taiwan waxaa la siinayaa hubkii ugu badan baa la siinayaa. Hubkanna annagu qayb baanu leenahay oo qayb baa naloo keenayaa. Marka waxaa ku jirta in logisticskii iyo dadkii, macnihii magaaladii la sameeyo, dekedihii la dhiso, meelihii diyaaraduhu soo degayeen, caafimaadkii, meelihii serviceka laga bixinayay haddii dhibaata dhacdo, haddii diyaaradaha.